Maalintii ay ugu adkayd dalkayga Jabuuti ugu adkayd 99-kii loo cawdigu waday in gacan kale la geliyo xorriyadda, ciddii u soo gurmatay ee difaacday ee iskarab taagay Jabuuti waxay ahaayeen dadka ah Somaliland ka mid.
Waad sheegtay in dee khilaafaad siyaasi uu jiri karo. Inta aad sheegtayba, Somaliya Jabuuti way wadaagaan dhaqankii, ganacsigii, wax isku qabashadii, laakiin reer Somaliland waxay ku doodayaan inay aaminsan yihiin in maadaama dal madax bannaan yihiin in Jabuuti siyaasiyan ay uga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland, taasina ay marka qaarkood keentay khilaafaadka soo ka dhexga Jabuuti iyo Somaliland. Arrimahaasi maxaad kaga bixinaysaa?
Waxay aada iyo aad ay u tahay dhinaca walba Geeska Afrika meel kasta laga eego, Somalilandna gaar ahaan Geeska Afrikana ay u tahay. Waxa weeyaan haddii intaasoo reer oo qori haysta, qolobna qorigeeda haysato oo isku degaan ah, dee nabad ma jirayso. Waxaan aada iyo aad u adag markii wixii qoray jiray iyo tirinka la yidhi gacan kale ha galaan, maamulku meel kale ha noqdo, xataa kuwii kale dibadda taagna qoryaha urursanayay way khajilayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saad la socoteen, muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland waxay deegaamada beriga Somaliland ka waday mashruuc iskugu jira mashruucii qarameynta ciidamadii madaniga ahaa ee ka howlgala deegaamada beriga Somaliland iyo sidoo kale qorshihii nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, halkaas oo ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo muddo dheer, muddo ku dhow 70 maalmood safar ugu joogay deegaamada berigu, uu kusoo guuleystay, islamarkaana hadda lasoo dhammaystiray, iyadoo xukuumaddu ay ku guuleystay labadii mashruucba ay sidooda u hirgeliso, gaar ahaan mashruucii qarameynta ciidamada iyo nabadeyntii deegaanka Ceelafweyn. Dadka haddaba arrimaha ay xukuumaddu ka wado deegaamada bariga Somaliland aada ula socday waxaa ka mid ahaa oday Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ah odayaasha siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland iyo reer Jabuuti, islamarkaana ka mid ahaa golihii wasiirada ee dowladdii hore Soomaaliya, haatana ah la taliyaha hay'adda dekedaha Jabuuti. Oday Xasan wuxuu nagu soo booqday Saab TV. Kusoo dhawow Xasan, Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sifatera Ciro, aad baad umahadsan tahay iyo Warsababa, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Waayahay Xasan, waad la socotay qorshihii ama mashaariicdii xukuumadda ka waday deegaamada beriga Somaliland, qarameyntii ciidamada iyo nabadeynta deegaanka Ceelafweyn. Bal maxaa kaaga baxay? Maxaad se aragtidaadaas leedahay aad ka dhiibanaysa arrintaasi?
Arrintaas waan aad baan ula socday. Horta waxaa ugu horeysa waxa weeye nabadda, waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nabad amnigu inuu ka qiimo badan iimaanka yahay, oo haddii nabad la helo wax kastaba ay suurtoobayaan. Marka nabadda meel laga helayo Geeska Afrika ka mid ah, ama Soomaaliya ha noqoto ama Geeska Afrika ha noqoto, meeshii nabad laga abuuraaba waxay hayl u tahay inta kale ee Geeska Afrika ay u tahay, waayo noloshu waa silsilad isku xidhan, wixii halkaa ka jira ama halkana ka jiraya. Saa daraaddeed nabadda Ceelafweyn oo soo taagnay muddo 10 sanadooda, xadhigeed marba meel tigayey, go-aankaa Ilaahay gartay ee wasaabi maanta soo dejiyey waa guul aad iyo aada u weyn. Arrintan muxuu ahaa ciidamadana intii la heli lahaa 100 ciidan oo kale qolqolo ah oo qolobna ciidankeeda iyo meel gaara ku haysato oo aan cidba nabadda ilaalin, waxay ka khayr badan tahay hal ciidanoo qaranku leeyahay, dowladdaa joogtaa tay doonto ha noqoto meel ay leedahay. Taasaa ka muhiimsan ciidamo badan oo magacyo kale le oo reereer ku dhisan. Aad bay u tahay. Nabadduna waa waxa ugu weyn biniaadmigu ku nool yahay. Wax kasta dhaqaaqa ah oo siyaasada ama nolol ama ganacsi ah waxaa bensiin u ah ama asaas u ah nabadda. Meeshii nabad laga helaba horumar Geeska Afrika isku gaadhaya ayay ka mid tahay. Aad baan u soo dhaweyna.
Waa sax. Nabadeynta deegaamada Ceelafweyn iyo sidoo kale qarameyntii ciidamada madaniga ahaa door intee le'eg buu ku yeelan karaan xasilinta iyo ammaanka guud ee Somaliland iyo Geeska Afrikaba?
Waxay aada iyo aad ay u tahay dhinaca walba Geeska Afrika meel kasta laga eego, Somalilandna gaar ahaan Geeska Afrikana ay u tahay. Waxa weeyaan haddii intaasoo reer oo qori haysta, qolobna qorigeeda haysato oo isku degaan ah, dee nabad ma jirayso. Waxaan aada iyo aad u adag markii wixii qoray jiray iyo tirinka la yidhi gacan kale ha galaan, maamulku meel kale ha noqdo, xataa kuwii kale dibadda taagna qoryaha urursanayay way khajilayaan, waayo ciiday la dagaalamaan damba hayaanba. Kii la dagaalamayna hadduu nabad qaato oo ciidankii mideeyo oo nabad sameeyo, kii ka maqnaa dibadda joogay ee u diyaargaroobaya dagaalka yuu dagaalamayaaba.
Arrintii dagaalka ahayd, abaabulka ahayd, way ka baxaysaa. Marka waxa weeyaan Afrikaduna waxay caado u leedahay waa isku indhaha iyo caqliga indhaha shaqeeya, waa la isku dayanaya. Intii tallaabo la qaaday ayaa waxaa ku qasban dhinaca kalena, waayo kubadda marka wada ciyaaraya laba tiima wada ciyaara, laakiin hal tiima wada ciyaara dee. Haddii tiim kula ciyaari lahaa nabad qaatay, dee adigana waa kuwa qasab inaad nabad qaato.
Waa sax, Xasan. Kulebada in badan baad la socotay xaaladaha Somaliland, deegaamada bariga, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Inta badan hay-adaha caalamiga ma tagaan oo waxaa la yidhahdaa goob mataqan aan nabad ahayn. Ingiriisku talooyinka arrimaha dibadda ee dhinaca socdaalka uu bixiyo khad cas buu saaray. Arrintaas waxay sababtay iminka in hay-ado badan oo caalami ay tegi kari waayeen deegaamada bariga, horumarkii la gaadhsiin lahaana uu meesha ka baxo. Ciidamadan madaniga ah ee hubka laga ururiyey iyo qarameyntan la sameeyey iyo in nabad laga hirgeliyo deegaamada barigu door intee buu ku qaadan kartaa horumarkii saddexdaa gobol ee bariga si loo soo gaadhsiiyo gobollada galbeedkood moodo inay ka horumarsan yihiin?
De horta waxa weeyaan markaad magaalada eegto iskuma dheeli tira, waayo dhinaca barigu martibay ku yihiin dowladda, ama tikasaba ha noqoto, martibay ku ahaayeen. Haddana wixii la qabanayay wax laga soo bilaabay muxuu ahaa galbeedka ayaa laga soo bilaabay, dhinaca mashaariicdii horumarinta laga soo bilaabay. Xaggana waxaa laga bilaabay dhinacii nabadeynta iyo marka haddii fayskii wax laga qaban lahaa, mar haddii nabadii la helay, xilkii xukuumadda iyo hay'adaha adduunka ka saarnaa ee ahaa waxqabashada bariga loo qabanayo waa arrin muhiim oo taala weeye.
Waa sax, waayahay. Somaliland xukuumad cusub ayaa ka talisa oo iminka muddo dhowr bilood xilka haysay. Arrimahan geeska Afrikana waxaa ka taagan xaalado siyaasi. Dee reer Somaliland marka laga yimaado, reer Jabuutina waa tahay. Bal Jabuuti iyo Somaliland iyo arrimahooga iyaga maxaad kala socotaa?
Horta anugu de siyaasi ahaan maanta waxaan ahay siyaasi reer Jabuuti aan ahay, waxaan ahay muwaadin reer Jabuutiya, waxaan ahay madax reer Jabuutiya, waxaan ahay ragga ugu dhow talada dalka maamulka haya cidda ugu dhow baan ahay. Marka anugu laba laba malihi ee aniga degaankeyga iyo shaqadeyda iyo siyaasadeyda ruunkeedu waxa weeyaan waa Jabuuti.
Jabuuti, sax.
Arrinta labaad ee kale ah, Jabuuti iyo Somaliland ama waa labadaba aan ehel u ahay, aan ogahay waxay isu soo mareen. Waxaa mar walba ka mid ah cidda ugu adag ee ku adkaanaya si wadajirkooda iyo midnimadooda loo ogaado. Waxay yidhahdaan carab iyo labadii daan baa isqaniina. Khilaafaadka siyaasiga wuu iman karaa, maraxilka wuu iman karaa, laakiin anigu waxaan xusuusanahay wixii lasoo maray maalintii ay ugu adkayd dalkayga Jabuuti ugu adkayd 99-kii loo cawdigu waday in gacan kale la geliyo xorriyadda. Ciddii u soo gurmatay ee difaacday ee iskarab taagay Jabuuti waxay ahaayeen dadka ah Somaliland ka mid ah. Xataa ilaa xoolihii waxay kari karayeen oo gurmad ah way soo gaarsiiyeen. Taas waxaa
Marka xilligaa waxaa socday markii jabhaduhu ay Jabuuti ka dagaalamayeen, waxaa xoolo badan bay reer Somaliland ururiyeen oo ciidamada Jabuuti ay ku taageereen si mataqaanaa dagaalka qayb u noqdaan.
Waxa weeye dagaalkii markii dee Canfartu ay wadeen, Faransiiskuna ka dambeeyey, ee la doonayay in dalku aanu tallaabsan, dalkuna dhaqaalihiisa aan markaa jirin, laga soo baxay 99-kii fur laga soo baxay, wixii dhaqaalahayay ina loo jeediyey muxuu ahaa dagaalka. Waxa weeyaan gurmad dhaqaale iyo gurmad dad iyo gurmad difaacba waa loogu baahaya, taariikhdu way ku xustaa. Waxyaalaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu aada iyo aad ugu jajabnaa, ugu jaban yahay oo ilaa hadda ugu jaban yahay oo saaxiibka koowaad ugu yahay ee Somaliland ugu yahayna waa sababta ugu weyn weeyaan. Waayo waxaa la yidhaahaa saaxiibkaaga waa saaxiibka markaa fisaraay wadaraay, markaad liidato oo yaa dhaqaaluhu kaa xun yahay, taalu kaa xun yahay, ciddii ku taageerta waa saaxiibka. Laakiin saaxiibka ku taageera markaad dhegsan tahay ee aad ladan tahay ku taageera, wuxuu taageerayaa un waxa aad ku haysato. Laakiin ninka gacan baran iyo waqti adag kuu taageeray wuxuu leeyahay. Taasaana markaa Jabuuti ay ka abaalguday. Waxaan ku xusuusanayaa Ciro markii dalka la soo galay, iyadoo wax dhaqaale lala soo gelin, lacagtii la haystay tujaarta hayna ay dagaalkii dowladda iyadii lagula dagaalamayay ay ku baabaday, dadkuna ay soo galeen iyagoo gacan baran soo galeen. Ciddii u soo gurmatay Ee tijaartii ee u soo gudbay ee raashinka iyo wixii loo baahnaa keentay tijaartii Jabuuti ahaayeen oo ku socotay amarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo taariikha xusaya nalka markii koraanka loo baahday, mashiinadii ugu horreeyey ee gurmud soo gaadha ee nalka lagu shiday Jabuuti bay ka timi. Waxaa taa kaloo dheer iyaduna taagna xagga isgaarsiinta uu kala gonayna ma jirin. Magaca la yidhaha Soltelco meeshuu ka yimi waxay ahayd laynkii isgaarsiinta ahaa ee Xaaji Baxsane iyo Allah yarxame uu ka soo qaaday muxuu Jabuuti, iyo halkii hore ee ahaan jirtay isgaarsiinta boosta ahaan jirtay kasoo horjeeda waxaa cusbitaalka laga taagana waxaa ayaga ahaa. Bridgekan galbeedka markii la sameynayana ciddii keli ahaa ee dhaqaalaha ka bixisay ee soo dirtayna waxay ahayd Jabuuti. Marka way dhici kartaa khilaafaad siyaasa soo yaran yimaado, laakiin waxaa la yidhahaa laba nin oo dhaxal ka dhexeeya lama yidhaaho maxay isku tihiin.
Waa sax, waad sheegtay in dee khilaafaad siyaasi uu jiri karo. Inta aad sheegtayba Soomaaliya Jabuuti way wadaagaan dhaqankii, ganacsigii, wax isu qabashadii, laakiin reer Somaliland waxay ku doodayaan inay aaminsan yihiin in maadaama dal madax bannaan yihiin in Jabuuti siyaasiyan ay uga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland, taasina ay marka qaarkood keentay khilaafaadka soo ka dhexga Jabuuti iyo Somaliland. Arrimahaasi maxaa tala ka bixinaysaa?
Arrinta wax badan baa ayaa ka beeninaya. Waxaan ka beeninayaa Somaliland markii ay dhalatay bridgekii ay ka duuleysay adduunka kala xidhiirta Jabuuti waa. Waxaa kaloo ka dheer taariikh qortay xafiiskii ugu horreeyay Somaliland la yeesho ee safaaradaha waxa laga furay Jabuuti laga furay, iyadoo dowladda Soomaaliya ee markaa jirtay iyo cid walba aanay ogolayn in Somaliland ay xafiis ku yeelato Jabuuti. Waxaa kaloo intaa ku daraya dhaqaalaha ku baxayay xafiiska laga furay Jabuuti ee Somaliland loo furay ilaa Somaliland ay waqti soo gaadhay, ciddii taakulanaysay bixinaysay waxay ahayd Jabuuti bay ahayd. Waxaa ka qabaa waxa weeyaan khilaafaadka iyo aragtida siyaasiga way iman kartaa inan iyo aabihii wax ku burba kala aragtida, laakiin waxa weeyaan dad isku degaana. Masalan ka soo qaad madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, dee waa nin Ciisa, degaankiisu de waa Somaliland. Marka waxa weeyaan dhalashana waa dad wada dhashay, degaan ahaanna waa dadkii isku xiga. Marka waxay qof degaankaagiya oo dhalashadaada wuxuu kuu dhaabaa nimaan dhidid ka dhexayn. Ninka soo dhidid ka dhexeeya wuxuu kaga dhow yahay nin jiraan aanan wax mid ka dhexeeya aanu jirin. Marka waxaan leeyahay labada gees waa kaloo aan maanta aan aaminsanahay wax khilaafaadka u jiraya inay baaba'ayaan. Sababta waxa weeyaan madaxweynaha Ciro waxaa aaminsanahay maanta madaxweynehayna inuu ahaan doono ninka isku xidhaya Jabuuti iyo madaxweyne kale isku xidhaya. Bal haddii madaxweyne siga ka horreeyey oo ay aada u saaxiib ahaayeen Ismaaciil Cumar Geele, oo xataa gaadhay inuu naftiisa bixiyo oo ilaa xadkaas la gaadheen, haddii khilaafaad ka yimi wuxuuna wixii khilaafaada yimi ka dhacay iyo wixii la kala tabanayo, iyadoo aan mass mediaha iyo jaraa'idka aan la isku barin, in Cira awood u leeyahay siyaasadda hadal cusub ee wado ee ah aamusku socodka iyo tartiib tallaabo tartiib tartiibta ah ayaan qaylo badan lahayn ee xadhiga ah. Bar hadduu isu guuleystay inuu maanta meesha la yidhaaho Puntland iyo Somaliland xidhiirkoodii ganacsiga iyo waddadoodii uu furayo, waxaa ka dhow dekan
Jabuuti iyo Somaliland.
Somaliland kaa waxba kama dhexeeyaan, wada un waa xidhiir ganacsiga, kuwana dhir dhaqan leeyihiin ayaa ka dhexeeya. Waxaa kaloo ah haddii maanta madaxweyne Cira baadi doonayo uu baadi doonayo ku shaqeynayo inuu Sool wax kasta ay raali ku yihiin ku keeno, oo ugu dambeysay shaqaalihii halkan shaqeyn jiray ama ciidamada halkan joogi jiray ee ka baxay inuu maanta cafis u fidiyo ee loo ogolaaday mid walba inuu shaqadiisa yimaado. Waxaana intaa in leeg in ka fududbaa ayaa isku keenaysa oo khilaafaadka Jabuutiya saaraya. Cirana waa aaminsanahay aqoon ahaan iyo taarikh ahaan iyo dhaqan ahaan inuu xalkaa keenayo, xal taagtaagan iyo khilaaf taagtaagan oo dambe aanu ka dhaxaynayn Somaliland iyo Jabuuti. Mana kala maarmaan, waa laba gacmood oo isiga, waa madax, waa labadoodii gacmood. Xalkana waxaan awel ku adkeynaya bilowga dhaqaaqa ee dhaqaaqida inuu lahaado madaxweyne maanta operationka wada ee ilaa Puntland iyo Hargeysa isku xidhaya, inuu ilaa Seylac iyo Selel iyo isku xidho muxuu ahaa iyo Somaliland inuu khilaafiyo.
Waa sax, waayahay Xasan.
Gudaha Jabuuti haddaynu eegno, kolba xaalado doorasho ayaa la gelayaa. Bal Jabuuti iyo doorashooyinkeeda ka waran yada?
Aada iyo aad baa saaxiib walaal anigu mahadsan tahay. Waxaa tahay nin tifatiraha Afrika la socdaa wixii ka taagtaagan. Waxa weeyaan doorashada halkaa ka taagan, waxa weeye waxaa mar kale murashaxa shacbiga ayaa doortay oo yidhi madaxweyne mar kale noo qabo xilka, ayakaa soo jeediyey. Madaxweynuhu shirkii gaadka markii la qabanayay ayaa nin wariye weydiiyey, wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu aqbalo soo jeedinta ay dadku cabsadeen.
Dadka reer Jabuuti.
Jabuuti.
Sax.
Oo ay dhahaan madaxweyne mar kale noo qabo, isaguna wuu aqbalay. Waxay markaa noqonaysaa processku in dadku codkoodii ay dhiibaan, kadibna madaxweynuhu uu aqbalo, xisbiga dalka haya RPP guna uu markaa fadhiisto, uu rabitaankii shacbiga isagu ka aqbalo, kadibna madaxweynaha afkiisa dee uu aqbalo oo de u abaal celiyo, uu yidhaaho hadday garateen inaan xukunka idiin sii hayo waa idiin hogaaminayaa. Arrimaha waxbaa laga hadlaa wakti iyo muddo. Horta kursiga Ilaah baa bixiya. Inta qofku fadhinaya samada ayaa laga baxaa. Qof isagu istoortaa ma jirto. Tallaabo kasta qofku qaadayo, madaxweyne noqonayo ama xil qabanayo, Ilaahay baa samada ka soo gaara. Wixii Ilaahay gartaana dee in la yeela bay tahay. Marka si aad u eegto, ero u eegto kudegdega siyaasadda mucaaradnimada Afrikada ku dambeeyo inay ka khayr badan tahay sugidda iyo safar qaadashadu ay ka badan tahay, ayaa waxaa tabal kaa qaadanaya Soomaaliya iyadoo TV-gu noo kumeeyo cawka ka hadlayo ayaa dagaal ku dhacay. Ilaa maantana barbay gaadhaba barba halkii la doonayo weli may Weli waxbaa ka qabiya.
Ma gaarin.
Marka la eego Cadan, Sanca oo Cali Cabdalla Saalax madaxweyne ka ahaa, oo isagana xataa la oran jiray muddooyinkaa dheer lagu hadlayay, maalintuu meesha ka baxay wixii yimaada waa taa weli ay taagan tahay.
Burburka.
Suudaan ka soo qaad, waxaa la yidhaha Bashiir ku raagay. Maalintii Bashiir laga qaaday waa taa noqotay jabhadaha. Waxaa ka soo qaada Libiya oo ninkan muxuu ahaa Camaari Khadaafi ka ahaa madaxweynaha, guddoomiyaha madaxweynaha Afrika uu taagnaa, maanta wataa muxuu ahaa arrintu ay ka taagan tahay. Waxaa ka soo qaada Suuriya oo ahaa qalbiga dalalka Carabta, waa taa maanta meelay ka soo noqotay aan la garanayn. Markaa madaxweyne kuu raago waad ogolataa wuxuu dhaamaa burbur ku yimaada oo khilaafaad yimaada oo nimaan steerinka wadi karin oo gaadhiga wadi karin oo waayo arag hayn oo kursigu ciil u qabaa inuu fuulo, hadduu fuulo waxa ka dhacaya taasoo kale. Shacbiga Jabuutina waxaa lagu aan ku bogaadinaya oo aan lagu bataanaya inay mar kala garteen oo Ilaahayna la garto, dee kuma dhaqan Ilaahay gartane inuu Ismaaciil Cumar Geele u sii hayo 5ta sanadood soo socota. Ayaguna ay codsadeen. Madaxweyne waxaan ku leeyahay waxbaa durbaanka nin Yurub jooga, Maraykan jooga, oo carruurtiisa naagihiisu ay la joogaan, oo wax laga qabtay iyo wax ka yimaada mid aanan gelin, waan garanay 1999 iyo maanta Jabuuti halkay marayso, aan goobjoog ka ahayna ka maqnaa, doonaya inuu halkaa dibada uga hadlo. Waxba hareeraha eegin, dadka aqbal, aqbal dadka hogaami wahay waxay doonayaan, waxay diidayaan kada ka sax, dowladdaada hadday wax ka tabanayaan ka sax, wixii maamul ee dhibana u toosi, taladeedna ha noqoto talo aad wada jira oo saa shacabka uga soo jeediyeen, adiguna madaxweyne aqbalo guddoonka dhiibta noqo. Salaam.
Waa sax waaye. Xasan, waad sheegtay madaxweynaha Jabuuti dee muddo dheer buu talada dalka hayay, wax badan oo qabsaad sheegtay. Dad badan baa aaminsan in xilligan la gaadhay in Jabuuti uu ka dhaco isbeddel siyaasadeed sida Somaliland oo kale. Ilaa 99-kii madaxweynaha, muddadaas Somaliland dhowr madaxweynaha soo mar isku bedesho, doorashooyin xor iyo xalaala ka dhaca. Jabuuti fursadda ay Somaliland haysato ma haysato. Dadka aaminsan in Jabuuti isbeddel siyaasadeed ka dhaco, xisbiyo madax bannaan si fiican u tartamaan, Ismaaciil si fiican loo tartamo, doorashada laga helo ama la bedelo, isagu nasto imika maadaama muddo dheer talada hayay, dadka fikirka aaminsan ad maxaad kaga duwan tahay?
Waxaan horta fikradda wax bedelka waa ka sheekeeye ugu noqon maayo. Waxaan soo sheegay haddii lagu dedego hebel khayraadka ku jira, yani faa'iidada nin xukun hayo sii haya iyo nin xukunka hayo markuu ka dhaco waxay burburaan, waxa dalkii dalka u dana ninkaas sii haya sii hayo.
Tilmaanoo ka soo qaado intaa meelood baan soo sheegay. Tartanka wuu jiraa, xisbiyo siyaasi iyo madax bannaan oo tartamaya way jiraan. Haddii ay soo keliyana xisbiga keliya murashax maaha, axsaab badan baa jirta, dhowr xisbi, saddex xisbiyaa jira. Saddexdaa xisbi haddii dadku doonayaan dee ayakaa dooranaya. Mar haddaanay ahayn xisbi hal keliya iyo liis hal keliya haddaan ahayn ee axsaab furan ay tahay. Midna waa ku way ogtahay Ciroobo dee fatiro caalamiya waad ogtahay. Waxa weeyaan dadku analyska isku xidhka shalay iyo maanta iyo berito cid eegtaa way yar tahay. Waxaa la go'aan maanta taagan waan berito danta ahayn haddaad gaadho waxa weeyaan berri gaadhi maysid. Waxaa fiican inaad shalay iyo maanta iyo berito saddexdaas inaad go'aankaaga siyaasiga ahay ama naqdigaaga ama diidmadaadu ama rabitaanku saddex inay ku xidhaahdo: shalay maxaa jiray, maantana maxaa jira, berri maxaa la rajeynaya. Intaa waxaa u dana dadku hadday doonayaan waxaa la ilaata shacbi ilaata doonista dadku waa doonista Ilaahay. Haddii dadku ay goosteen oo ay ugu footeeyaan barsha kale, ay u footeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne noo hadday u doonayaan oo Ilaahay hadda ay taa gartaan, waxay noqonaysaa inay danta ku jirto. Dadkuna ay codsigana labay ka yimaadeen Afrikada oo ama madaxweynaha sheegta oo yidhaaha ay doorta, ama dadkaa yidhaahaa waanu ku dooranayna. Tanaa tiri Somaliland iyo Jabuuti bayskay ku dhisan yihiin iyo qaabkay u dhisan yihiin baa kala jaada. Somaliland dee qaab shan shan sannadood oo noocaas oo nidaamkaasa ayay ku dhisan tahay. Maxaana keenaya isbeddelka? Ciddii u diyaarkay baa diyaara. Qofka isaga isbeddelka waxa keenaya isbeddelka dee dadkii baa diyaara oo isbeddelkii ayaa madax badan oo murashaxiini shalaytoo Kulmiye haysastay iyo Waddani. Maanta Waddani baa la haystaa oo kuwii kale ayaa tartanka ah. Marka badana jawiga iyo qaacidada iyo beyska iyo nolosha iyo dhaqanka dadka ayaa xukumaya nooca siyaasaddu ay tahay xukumaya.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Dawadalkaas wuxuu ahaa oday Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland, reer Jabuuti, isla markaana xilal wasiirnimo oo hore kasoo qabtay dowladihii hore Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha hay'adda dekedaha Jabuuti, oo ka hadlayay arrimaha Jabuuti iyo Somaliland iyo runtii qorshayaashii nabadeynta ee deegaamada bariga ee xukuumadda Somaliland ay ka waday, gaar ahaan qorshihii qarameynta ciidamada madaniga iyo nabadeynta deegaanka Ceelafweyn. Aad baad mahadsan tahay, Xasan Suudi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.